Toos ayaa laysugu bareeray mucaaradkii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal kale oo hor leh ayay isballansadeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay magaalada Muqdisho caawo waxa uu kabaha la dulmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadallada laga diiwaan geliya waxaa ka mid ahaa: nin raba inuuna dilo, nafteenana uu gooyo, kama aqbalayno inuu hubka dhigis nagu sameeyo. Waxaana u aragnaa daandaansi, edebdarro iyo sidoo kale dulmi, waana iska dhicinaynaa wixii nagu soo duulaa, ayuu si toosa ugu dhawaaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo jawaab kulul siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta Soomaalida mid ka mida waraysi uu siiye ku sheegay in xubnaha mucaaradka Soomaaliya dalka iyo dadkaba ay halis ku yihiin. Haddaba hanjabaada ka soo yeertay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan oo mar kale magaalada Muqdisho isku wajahaya ayaana warbixintan ku eegaynaa. Soo dhowaada, muuqaalkan leegsaar oo sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mucaaradku mar kale dagaal kale oo rogaal celina ayay qorshaynayaan sidaan xogta ku helayno, waxaana ilo kala duwan oo mucaaradka gudihiisa oo aan soo xiganay ay noo sheegeen in hadda mar kale dagaal kale magaalada ka qarxi karo, dhinacyaduna ay diyaarinayaan ciidan kumanaan ah oo ay kula dagaalamayaan dowladda waqtigeeda uu dhammaaday. Mar kale ayaan eegi doonaa xogaha ka imaanaya dhanka mucaaradka, hanjabaadaha ay soo dirayaan iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo xaaladdu ku xun tahay, caawano meel uu jiifto Villa Soomaaliya kala weliba asigoo ka cabsi qaba mar kale inay soo weeraraan xubnaha siyaasiyiinta. Ee aynu ku bilowno. Mar kale ayaa dagaal la isballansaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa oo ku gaardinaya 4tii sane ee lasoo dhaafay talada dalka, laakiin maalin dhoweeto mucaaradka iyo iyagu ay iswajaheen, xoogaa xabado ahna ay dhaceen iyo dagaal toos oo magaalada 48 saacadood ka dhacay. Madaxweynaha oo warbaahinta waraysi siiya waxa uu sheegay dagaal yar oo khalalaasa inuu dhacay. Taasina waxay ahayday ama dad badan aad ayay uga xumaadeen, maadaama habeen iyo maalin ilaa iyo laba habeen la jiifsan waayey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo caawo warbaahinta kula hadlay gurigiisa oo magaalada Muqdisho ka degan yahay ayaa si adag ugu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu ka hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid tahay arrinta hubka dhigista iyo sidoo kale Xasan Sheekh dagaalkii oo waraysiga bixiyey, arrimaha doorashooyinka iyo qodobo waaweyn oo dowladda ay isku hayaan, banaanbixii laga baajiyey iyo tallaabooyin kale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inuusan asigu u soconin dagaal, laakiin haddii uu dagaal u baahnaa habeenkii lasoo weeraray in ciidankii ugu badnaa ay u diyaarsanaayeen oo weliba ay ka dalbadeen inay gurmad deg dega usoo fidiyaan, laakiin asigoo dalka iyo dadka u turaya, waa sida uu hadalka u dhige, oo ku yidhi ha iisoo gurmana ee iska daaya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay banaanbaxa, waxa uuna sheegay inay banaanbax nabadeed wadeen, dowladduna ay u dulqaadan weysay hadaladooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka hadlayaan. Waxaa intaa dheereed inuu ka hadlay waxyaabaha la xiriira dagaaladii magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxa uu sheegay in la dili rabay laakiin Ilaahay ka badbaadiyey. Sidoo kale Xasan Sheikh ayuu ku tilmaamay nin axmaqa oo bilaa naxariisa oo weeraraya ugaasyadii iyo sidoo kale dadkii waxgalka ahaa, xitaa inta soo dhaafay siyaasiyiintii mucaaradka. Waxaa qodobka ugu muhiimsanaa uu ka hadla waxaa ka mid ahaa arrinta hubka dhigista. Waxa uuna yidhi nin nuucaasa oo dadka duulaan kusoo qaadaya, guryahooda inuu ku laayo raba, aan guryaheenna ka joogi la'nahay oo musqulaha kor nooga sawiraya, miyaa maanta nagala hadli kara hubka dhigis? Sidaasi oo huban ayuu hadalkiisa u yidhi. Waxa uuna yidhi hubka dhigista noocaasa ma aqbalayno, hanaan iyo structure loo mara ayay leedahay hubka dhigistu, waa in lagu heshiiyaa, dalkuna waa inuu ugu horreyntii amni ahaataa, laakiin wax ka sokeeya ma aqbalayno mana qaadan doono. Xasan Sheikh asigoo duulaan nagu soo ah, asiga laftirkiisuna hub urursi ku jira, ayuu maantana leeyahay waa inaad hub ka dhigtaan, laakiin arrintaasi ma aqbalayno, waxaana u aragnaa daandaansi, dulmi iyo edeb darro, waa sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadalkii xalay kasoo yeeray ee ahaa mucaaradku qoryo ayay soo qaateen ayay arrintani daba socotaa. Mar kale ayayna u muuqataa in laysu bareerayo, mucaaradkuna ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhan ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay waxaad ku qasbantihiin, ayuu yidhi, inaad talada dalka dhulka soo dhigtaan, doorashadan aad nagala heshiisaan. Haddii aad diidaan laakiin waxaad dhaxli doontaan cawaaqib xumo iyo sidoo kale duulaan kasta oo dhankeenna ka imaan doona. Sidoo kale waxa uu intaasu ku daray Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa uu ka dhammaaday, ayna waajib tahay oo aysan baryo ahayn inuu talada dalka dhulka soo dhigo, haddii uu diidana tallaabo military laga qaadi doono.
Wixii Baydhabo ka dhacay ee aad arkayseen iyo sidoo kale waxay magaalada Muqdisho ka dhacay, Soomaali iyo ajaanibba u arkeen. Laguma tilmaami karo doorasho ay isku caanashubayay ahayd. Sidaa awgeed kama qaybgelayno, natiijadeedana ma aqoonsan doono. Xasan Sheikh ayayna keligii u tahay. Fagaaraha dagaalka ayaa inoo ballana, mar kale ayaana ciidamo magaalada kusoo celinaynaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo si adag caawa mar kale ugu hanjabay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu ma sahlano, meel karkara ayay gaartay, dhinacyadana waxaa ka dhex qarxay mar kale loolan iyo sidoo kale dagaal culus oo mar kale la isku riiqmi karo. Xasan Sheekh wax yar oo khalalaase ayuu ku tilmaamay waxay magaalada Muqdisho ka dhacay, laakiin xubnaha mucaaradka waxay sheegeen naftooda inay halis gashay, daroonno loo adeegsaday, mar kalena ay diyaar u yihiin inay adeegsadaan ama ay dagaal kale u diyaar garoobaan. Waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Xaaladdu ma sahlano. Haddii aad magaalada Muqdisho ku sugan tahay, waxay ka dhigan tahay tani in mar kale dagaal culus ee uu qarxi karo, aadna sii diyaar garowda ayaad ku qasban tahay. Haddaba aragtidaada inala wadaago, markana ila daawo muuqaalka.
Waxa ay tahay maanta in Soomaaliya ka fikirto. Sida wada ogtihiin, dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay xaalad kala duwan, xaalado kala duwan, laakiin xaaladdii ugu dambeysay oo lagu celiyey waa xaaladda marka doorashada waktigeeda la gaaro in laysku yimaado, la tashado, doorashada laga heshiiyo, doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Runtii waa lagu soo caanamaalay, dowladnimada Soomaaliya waa kusoo kortay. Welina annaga waxay nala tahay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo arrintaas ilaa laga gaaro meesha loo socdo ah qof iyo cod. Qof iyo cod waa meesha loo socdo, waa yoolka la rabo in la gaaro, laakiin waxay u baahan tahay hawl fara badan, amni ku saabsan, siyaasad ku saabsan, ku saabsan maxaan ku idhaahdaa in axsaabtii ay meel walba tegi karaan oo laga furi karo, in dalka uu xur ka yahay argagixisada, in kalsooni ay ka dhex jirto bulshada Soomaaliya dhammaanteed, in la xaqiijin karo doorashadu inay tahay doorasho xalaala. Waxyaabahaasoo dhan aa ku gudban oo u baahan in la gaaro, waana wax wakti iyo dadaal u baahan. Marka annaga doorasho qof iyo cod kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsannaha waqtiga hadda la joogo inaan la qaban karin. Sidaas darteed ay tahay in laga heshiiyo doorashada ugu fiican, xalaasha ah, lagu heshii karo, qabsoomi karta, waqtiga ugu habboon dhici karta, taas in la qabto. Maxaa yeelay, sida hadda aad wada ogtihiin, dowladda ama nidaamka hadda jiro oo waqtigiisu dhammaaday, maamul goboleedyadii intooda badan ma wada socdaan. Waxaa ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, waxaa aragteen oo fawdaha laga abuuray. Inay doorasho qabsadaan waa waxa ugu fiican oo aan rabno, waxaan jeclayn waaye, waa waxaan weligaan ugu yeeraynay, laakiin fursad ba lasma siinba. Sida aniga aan rabo ku joog, haddaad diidana qoraga caaradiis. Marka su-aashu waxay tahay, qora caaradiis iyo dimuqraadiyad maxaa isu keenay? Waa laba aada isu diiday. Dimuqraadiyadu waxay leedahay nidaam iyo hanaan ayay leedahay. Hanaankeedu waa hanaan nabadeed, qori ma aha. Marka haddaa aragto madax qof iyo cod ka hadlaysa, qorina wadata, waxaa ogaanaysaa meeshaas qof iyo cod kama jiro. Wixii magaalada Muqdisho ka dhacayna waxay ahaayeen wax si cad noo tusiyey waxa la damacsan yahay oo ah cod in la boobo, doorasho in la boobo. Doorasho in la boobana Soomaaliya isha siyaasadeeda maanta ay leedahay meeshaasay ka timid. Marka sabab loo ogolaa karo doorasho kale in la boobo oo nidaamka jooga doorasho ku shubo saa u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysa, meel lagu soo gaaray, sabab looga cararaa ma jirto. Ciddii Ilaahay xilligeeda ku soo aadiyo ayaana qabanaysa. Qof isagoo dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursaddaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaad qaban weysid, eed kuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Maxaa ka dhashay marka doorasho diidkii? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay violence, dagaalaa ka dhashay, waxaa ka dhashay khilaafaad. Waxaa ka dhaca magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay Magaalada Muqdisho laftigeeda waxay salka ku hayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu ogolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambeysay waxaa dhacday weerar aniga shaksigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tegayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii ma ahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee la soo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hanaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas'uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof ma leh, saddex qof ma leh, in ka badan ma leh, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmuday, kuwa Soomaalida ah taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qori sito uu leeyahay dalka xoogaan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro. Dalka nabaddiisa contribution weyn aan ku lahayn, waana ku leenaha hadda. Nama cabsi gelinayso aragtida guracan ee sheegaysa ama waxaan rabo ama waa ku dilaa, ama waxaan rabo ama waa ku dhibaataynaa. Magaaladan Muqdisho meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto waa wada ognahay. Gurigaan hadda aan deganahay aniga ciidanaa ku wareegsan, nabad sugidaa ku wareegsan. Marka aan wareysano waxay dhaheen amnigaagaan sugaynaa. War ma amnigaa sugaysiin mase xuquuqdayda qofnimo ayaad dhibaataynaysiin? War kaamarooyinkan iga daaya oo ciidanka iga qaada. Qalabkii loogu talagalay in lagu jaajuuso dowladaha ajnabiga ah anaa lay adeegsadaa. Ninka dabagalka ka mas'uul, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato tajasuska, halkaasaa baabuur u yaalla, magaciisa waa taqaani, kama tago. Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan tiraday ka bateen. Waxaan ku mutaystana waxa waaye ra'yiga aan qabo iyo aragtida aan qabo ka duwan aragtida madaxweynaha. Aragtidaas waxaan ku gudbiyey si nabadeed, waxaan ku gudbiyey si ahlnimo ah, waxaan ku gudbiyey si xilkasnimo ah. Gurigiisa aan ugu tegey aniga kaligaymaha iyadoo markhaati leh. Waxyaabahan kala hadalnay aniga iyo raggii kale waxaa ka mid ah: madaxweynow, doorashooyinka ha laga heshiiyo. Hadday dhici weyso crisisaa bilaabanaya. Crisiska hadda maanta waa taagana. Waxaa nasiib darro ah marka qofkii gurigiisa laga hor istaagay inuu joogo oo laga hor istaagay inuu xafiis ka furto meel kale, ee la weeraray, ee la dhibaateeyey, ee la yidhi ama waa lagu dila ama meesha ka soo baxa, in la yidhaahdo maleeshiyaadu watay Xasiloonadu ka soo horjeeday, dowladuu u shaqaynayey, magacyo aan la aqoonin loo baxsho. Dowlad ayadoo sharciga ka weyn oo dadka caayi karta, oo dadka dili karta, oo dadka xiri karta. Waxaa u malaynayaa wariyaal badan oo halkan taagan inay mutaysteen dhibaatooyin fara badan oo markhaati ah ka wada tihiin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo aragti leh in xabsiga loo geeyey aragtidooda ku aadan hanaanka dowladnimada. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo dastuurka noo yaalla oo hadda aan ku shaqeyno. Intaas waxaa sii dheer, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd si loo helo kororsiimo waa la iska tuuray, waa la bedelay. Wax ka bedelid iyo waxaa jira in la dhammaystiro. Dastuurku waxa uu sheegaa dhammaystir waay. Waxaa la rabaa in laga shaqeeya in la dhammaystira waayo, laakiin dastuur cusub in lala yimaado runtii waa nasiib darro, kaasoo abuuray khilaafka maanta ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waxaan ognahay dowlad goboleed ku hartay maanta dowladda federaalka ma jirto. Kuwa aamusanna dee waa rag saaxiibadeenna oo aan naqaano, kuma qanacsana wax socda. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hanaan doorasho aan ogolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan, oo raba qofkii hadla inay xiraan, dee waxay u wadaan dalka meel khaldan. Marka annagoo dhan mas'uuliyaddaa naga saaran, kamana baaqsan karno. Maanta inaan halkan soo istaagno anii madaxweyne Farmaajo waajib ay nagu tahay. Sababta ay nagu tahana waxaa meesha loo socdo haddii halkan la dhaafo xaggaa la gaari karaa? Dad waaweyn oo shalay mas'uuliyad lagu aaminaan nahay waa joognaa inaan ka jeedino opinionkeenna ama aragtideenna ku aadan marxaladda.